Guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay qaar ka mid a ganacsatada jaadka ka ganacsada ee ka keena dalka Itoobiya, waxaana guddida iyo ganacsatadu ay ka wada hadlayeen sidii qaadka xal looga gaadhi lahaa. Ugu horreyntii, qaar ka mid a ganacsatada qaadka ayaa iyagu soo jeediyey inay diyaar u yihiin in qaadka la joojiyo inta lagu jiro xaaladda badbaado.
Horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anuu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa fayraskii uun, xamad kordhin, waa fayrus uun. Laakiin haddii la joojiyo, kolle waxaan aaminsan inuu fayrus badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fadhiisigii baaba'ayo, wax badan baaba'ayaan ayaan ogahay anugu. Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geynayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo.
Inuu bartiisa xil isku saaro, ka hortago cudurka, dagaalkiisa uu ka qayb qaatay waa ku waajib. Qaadwalo waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwalo wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtigii aynu ku jirnaana waqtigii wadatashiga maaha, waa waqtigii la isbuquurinayay, bandooda la isisaarayay. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya. Ninkan iga horreeyay waa qaybtii jabiska, hal qof bay hadalkii u dhiibtay. Dhammaan qaybta dadeerta afkooda anaa ku hadlaya. Joojin markay noqoto, talada aynu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Hadday gaadho joojinna, wadatashigeeda diyaar baanu. Wixii danta qarankaa, lafaha iyaga ah, lafaha ummadda ah, dee isku mid baynu kana, waxba kala riixan mayno.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha oo halkaasi ayana ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka ay ganacsatadu soo jeediyeen ee ah in qaadka la joojiyo.
War maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan idhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la yidhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu ina faraysay.
Laga soo bilaabo kastamka ilaa mafrishka waa ganacsi bulsho. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinkan isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka.
Xaaladdu haddii ay naguma timaado, Alla inaguma keenee, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinnu qayb ka ah oo daynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isariyan, oo aanu dagaal kale aynagu noqon, oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh? Waayo shaqada qura ee iminka ina hor taallaa waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna, Ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadinno inaanu xanuunkaasi inagu fidin. Inaanay ahayn dowladda oo qura cidda awaamiirtu ka soo fulayaane, inay dadka oo dhammi cidda ay khusaysa aynu talo guud wada samayno, oo cid waliba talada ay hayso ay dafalagood qabato. Cid walbana talada looga doonaya waxa weeye waxa ay dadka uga fara dhuudhuuban tahay, meheradda, mihinadda, ganacsiga, arrinta ay gacanta ku hayso, sida ay isleeyihiin badbaadana way ku jiraysaa, waxna way u soconayaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.